Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada warka iyaga fiidnimo. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee maamula garoonka Beledweyne, oo raaligelin ka bixiyey is-hor istaag ay ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Buulo Burte oo warbixina ka bixiyey weerar xalay ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Buulo Burte. Waxgarada ku sugan magaalada Beledweynena waxa ay ka biyo diideen isbahaysi looga dhawaaqay magaalada Feerfeer. Kulana looga arrinsanayay sida jidgooyooyinka looga qaadi lahaa magaalada Buulo Burte oo ka dhacay isla magaaladaasi. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah shirkado duulimaad oo qaaradda Afrika oo waxyeelo badani ay ka soo gaartay dhaqaalahooda cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkayaga fiidnimo oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan asigiyo faahfaahsan. Taliska ciidanka AMISOM, gaar ahaana qaybta Jabuuti ee maamusha garoonka magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixiyeen is-hor istaag ay ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilli madax ka socotay dowladda Soomaaliya ay soo gaartay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa looga hadlay dhacdadii 15-kii bishan dhacday, kaas oo ciidamo ka tirsan AMISOM ay u diideen inuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu galo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana uu doonayo inuu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo Beledweyne u yimid baaristii shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ka raaligeliyey dhacdadii dhacday 15-kii bishan aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Riyaale Xareed oo ku hadlayay magaca saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maamulka gobolka ka siiyey raaligelin dhacdadii dhacday 15-kii bishan aan ku guda jirno, waxaana uu tilmaamay in kulanka diiradda lagu saaray sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM.
Waxaan saaka u imanay is-afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka, inaan ka raaligeliyo horta ugu horraysta guddoomiyaha wixii ku dhacay. Inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xallilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibudhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna iman aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxaana ay sheegeen in la dhameeyey madmadowgii soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan laba arrin u kala qaado. Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka la isla joogana aan waxba sheegin.
Oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhaha tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyey ka ummad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowru. Taasi waa qodob.
Taasina waxay ahayd warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Maamulka degmada Buulo Burtana waxa ay ka warbixiyeen weerar ururka Al-Shabaab ay xalay ku soo qaadeen magaalada Buulo Burte. Cabdiweli Xuseen Nuur ayaa faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlaya
Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 5 askari oo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka dhacay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ka dhacay degmada Bulaburde ayaa yimid kadib markii habeenkii xalay ahaa ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi. Dagaalkan oo sababay khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay waxaa Hiiraan kaga hadlay abaanduulaha ururka 41aad ee degmada Bulaburde ahna kusimaha taliyaha ciidamada ee degmada Bulaburde Axmed Faarax Buuniye.
Xogtoodaa helnay ciidan loogu talagalo ayagana intaa baxaya waddadii ay soo haayeen ayaa waxa u galay meel oo difaaca ka horreyso. Intaysan isqaybin aysan meeshii aaggii loogu talagalay dagaalka oo xeradii ay usoo muraadeen aysan soo gaarin, xabadaaba ayaga ku bilaabatay. Ayaga marka khasaare xoog laha gaaray. Anigana hadda waa waktigan hadda aan joogno maadaama ay mugdi tahay, maalin haddii taa nololaba lagu qaba lahaa, waxay inta fakatana waxay ku fakatay mugdiga. Marka isku daygaasay sameeyeen, fishilaadoodiina way heleen.
Waa garta. Marka xarunta ay weerareen halkee bay ku taallaa?
Xarunta waxay ku taallaa xerooyin Buurburto dhowr aagaya ay xerooyinka ku yaaliin. Xero kamid oo Qasaxle la yidhaaho oo dhanka Qoraxsika ku taalla waayin. Isla Qoraxsika laftiisa iyaguna ka yimaadeen. Intaysan soo gaarin dad loogu ciidan loogu talagalay oo waddada loo geliyay ayaa xabadda ku bilaabay. Kala haadtii kala haadeenna ayagiyaaba iswada waayey. Marka xaaladda noocaasi u dhacday.
Maxaa khasaaraha oo ka dhashay marka weerarka?
Maya, ayaga jab badanaa gaaray. Anaga intii habeen aheeday xaaladda lama tiri koobi karin. Saakay hadda kolba mataqaan raaraac badanaa sameynay, ilaa 5 meel lagu jiidayo, 3 la dadaaminayo, bulshadii ay mareen oo shacabka ahayd. Markii aan haddana raadinana warbixinayna siiyeen inay 4na dhimasho tahay, kolba mataqaanaa 5na ay dhaawac tahay. Intaasaa dadkii ka hor imaadeen noo sheegeen. Anaga guul midii aan ugu talagalnay waa gaarnay, maadaama waddadiina ka xirnay, ayagoon isqaybin xabad lagu bilaabay, ayagii la kala ciiriyey.
Waa garta. Marka waa sidee maanta xaaladda amni ee degmada Bulaburde maadaama xal weerarkaas u dhacay?
Amaanki maanta waa la xaqiijiyey si dambe iyo si toosanba. Xabad midii xalay ay dhacday mid ka dambeyda ma dhicin. Xaalad amni xaqiijinteedna intii maanteed waa la xaqiijiyey.
Gudoomiyaha degmada Bulaburde Faysal Haajirow oo la hadlay Hiiraaweyn waxuu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab dagaalkaasi ay kaga dileen 4 askari, 5 kalena ay kaga dhaawacmeen, ciidamada dowladdana looga dilay 1 askari oo keliya.
Waa dareemi kartaa dad xogtooda la hayay oo laga warqabay oo diyaar loo ahay jugta gaari karto. Ayagoo nimankaasi dhibaatadoodii warbixinta hadda aan helayno dhimasho 4 dhimasho iyo 5 dhaawaca la sheegoa. Marka meeshana ay ka jiiteen ciidamada oo aagii meesha ugu talagaleen inay wax ka bilaabaan meel ka fog ayay bahashu ka bilaabatay. Marka kediisay ku noqotay. Marka dhibaato weynaa laga soo sheego waa dhankooda.
Dhinaca dowladda iyo dad shacab hadday wax ku noqdeen?
Dad shacab waxba kuma gaarin. Meesha meel shacab ma ahayn, ciidamada way ka warqabeen xogta, soo marka way ka baxeen, magaaladana kuma jirin, furmahooda xataa inay ka baxeen ay difaac usii galeen meel ka fog. Marka annaga waxaa naga shiiday hal askari, wax kaloo hadda dhibaato kale ma jiraan, qof shacabna wax ma gaarin, dhibaatada ugu badanna ayagay gaartay.
Waxgarada ku sugan magaalada Beledweynena waxa ay ka biyo diideen isbahaysi looga dhawaaqay magaalada Feerfeer. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Odayaal waxgarad iyo culamaa udiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne waxa ay kaga soo horjeesteen isbahaysi loogu magac daray shanta culamo oo dhowaan loogu dhawaaqay degmada Feerfeer. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inay taas.
Anoo ku hadlaayo magaca beesha Sheekhaaleed, ahna nabadloonka beesha Sheekhaaleed, meeshan waxaan ka caddaynayaa Warka la sheegay oo isbahaysigaa inaanaan shaqo ku lahayn, inna laku been abuurtay, warkaasu war jir inuusan ahayn. Waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka ee kumeelgaarka, waxaan ogeysiinayaa gobolka Hiiraan beelaha ku nool, waxaan ogeysiinayaa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan ogeysiinayaa haddii la waxgaradka haddii reer Hiiraan arrinkaasu inuusan waxba ka jirin oo nala ku been uuntay ayaan meeshan ka caddaynayaa. Waxaa kaloo jiro oo maahmaaha ahayd dameer geesale iyo shiiqaal sheegashaa waaga lama arkin. Annagu waa madax bannaannahay, cidna ma hoos tagno, Ilaahay weyn ma ogiye cid kaloon hoos tagno ma jiraan.
Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oon dariskan nahay oo nala degan waddamada, hana dhagaysteen, hana maqleen, hana arkeen, nuuc kasta aan u degannahay annaku ma ahin. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal afar dhala lama sunto. Annaga hadeer ka bacdi dad sumad loo dhigaya maahin, dad lagu kaba maahin. Waxaasoo ma taqaannaa la sheegayo waa wax been abuura, waxaan raalli ka nahay maaha, wax hore noo soo maray maaha, haddeerna dib noo mari doonaan in dadna laku kabo oo ma taqaannaa dad la soo adeegsada noqono. Inaas waxaas wax jira maahin. Annaku dadkaan u dhaxaynaa islaamaan nahay, dadki wixii islaam ahaan la nahay islaam la nahay, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, dariskaan soo dhawaynaynaa. Waxaan col u qabnana ma laha. Ninkii haddeer naga maarmi waayo oon kala maarmi weyno waxna kala galaanna afka islaamkaan ku kala baxaynaa. Wax dhibaata oo haddan aan wadna ma jiraan, arrintaasna raalli kama ahayn.
Awaluhu meeshaan waxaan isugu nimid warar meediyaha la soo dhigay oo annagu qaabkooda aanaan ogeyn fahminna. Waxaan nahay odayaashii beesha Shiiqaaleed, waxaan nahay nabadoonnadii, waxaana hor fadhiya suldaankii, waxaa jooga culamaa udiinkii, dadkii qabiilka ahaay waxa aysan ka warqabin oo aysan ogeyn ayaan meediyaha ku aragnay, ayadoo la leeyahay Shiiqaal iyo qabaa'il kalaa midoobay. Shiiqaalu qabiil lama midowdo, wax oo dhalanteedaho waa Talyaanigii ou sameeyey oo Hiiraan uu ka sameeyaa jira oo la yidhaahdo shanta culummo.
Dadka waxaan u sheegaynaa islaamka, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka laa ilaaha illa Allahu leh, waxa baraha bulshada la dhigay in waxba ka jirin. Annagu dad loo yeedho ma nihin, dad wax u yeedhaan nahay. Dad waxa oo dad jeeb la geliye ma nihin, dad qabiilo la midoobana ma nihin. Meel walba waan joognaa. Walaal, waxaan anfiyaynaa oon ka dabanay oon ka falcelinaynaa waxa baraha bulshada la dhigay. Islaamka oo dhan baan u sheegaynaa, reer Hiiraan baan u sheegaynaa, dadkaas muslimka ku nool Hiiraan nin walba walaal buu noo yahay. Nin waxaan ka qabna male, wax naga qabana male. Nin waxaan naga qabin annagu nin wax qaba u raaci mayno. Nin dembi ku jira, nin dembi ila gal, aakhiri adduunka midna kuma fiicna. Wax naloo quura maaha, waxaan qaadannana ma aha, qaadanna mayno, maqlina mayno, haddii aan la yeelin mayno. Waxaa la sheegahayo inuusan waxba ka jirin ayaan Hiiraan oo dhan u sheegaynaa, maamulkaan u sheegaynaa, dadka islaamka o dhan baan u sheegaynaa.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Kulan ah looga hadlaya sidii magaalada Buuloburte ee go'doominta ururka Al-Shabaab ay ku hayaan looga qaadi lahaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay isla magaalada Buuloburte. Sakariya Cali Raage ayaa warbixin ku saabsan amuurtaasi nooga soo diray magaalada Buuloburte.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlaya xaaladda degmada iyo hay'adaha ka howlgala degmada qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada ayaa waxaa lagu qabtay howlka weyn ee degmada Buulobarde gobolka Hiiraan. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, hay'adaha ka howlgala degmada, ururka dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka intii uu socday ayaana waxaa looga hadlayay xirnaanshaha waddooyinka soo gala degmada, qaabka ay hay'adaha ay ugu shaqeeyaan degmadani go'doonsan muddada 7da sano ah, iyo bulshada ku nool oo dhibaatada baahsan ay u geysatay fatahaadii webiga iyo cudurka COVID-19. Odayaashii goobta ka hadlay, dhalinyaradii, haweenkii iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaana waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen degmadani go'doonsan inay il gaar ah ay u lahaato dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay xaalad aada u liidata ay ku jirto muddo 7 sano ah. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaana u mahad celshay hay'adaha ka howlgala degmada oo xaalad adag soo garab qabtay bulshada ku nool degmada, isagoona cid waliba oo dhiig joojin u sameynayso dadkani dhibaataysan Oo uu soo dhoweynayo.
Sidaa ogtahay, degmada waxaa dib u xoreyn lagu sameeyey 2014-tii. Ilaa maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay gashay emergency. Waxaa usoo gurmaday hay-adaha iyo dowladda dhexa inay emergencygii ugu darnay laga soo bixiyey. Waxaan leenahay aad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idinku bogaadino inay maalinkii emergencygii ay gashay 2014-tii inay maantana taagan tahay. Haddii shalay ay dadkii degmada joogay ay yaraayeen, magaaladu go'doonka ay sababtay awgeed dadkii tuulooyinka ku noolaa xataa magaalada soo galeen. Soo nambarkii shalay joogay maanta wuu ka badan yahay, baahidii shalay jirtay maanta way ka badan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu habboon inaad hay-adaha caalamka, WFP ha ahaata, FAO ha ahaadaan, cid walbo, UNHCR, DRC, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd bini'aadinimo, intuba inay weli ay u baahan tahay gacanqabad. Marka waxaan rajeynayaa inaad sida ugu habboon inaad garab ugu siisiin ummadaani macluulka iyo emergency uu ku jiro, inaan iska kaashano sidaad wax nogula qaban kartid. Cid kasta oo wax qabanaysana waa soo dhaweynaynaa hadduu Alla idmo.
Wararkaasi aad kala socotaanna waa warbaahintii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Shirkadaha duulimaadka ee ugu caansan ah qaaradda Afrika ayaa waxaa wajahay dhaqaale xumi kadib xanuunka COVID-19 ee halakeeyay dunida inteeda kaleeto. Shirkadaha Ethiopian Airlines iyo South African Airways iyo Kenya Airways ayaa ka mid ah shirkadaha Afrika ee khasaaraha xooggan uu soo gaarayo, waxaana shirkadaha Afrika ee duulimaadka laga yaabaa inay khasaaraan lacag gaaraysa 4 bilyan oo dollar sanadkan 2020-ka oo keliya. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.